إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، قد تكلمنا في الخطب الماضية عن بعض التوجيهات النبوية لشباب هذه الأمة، ومن تلكم التوجيهات التي قدمها رسول الله صلى الله عليه وسلم للشباب الحديث الذي قرأناه في الخطبة الماضية، فقال عليه الصلاة والسلام: يا شباب قريش، احفظوا فروجكم لا تزنوا، ألا من حفظ فرجه فله الجنة. Cibaad Allah, waxay noo soo socotay silsilad khutab aynu kaga warramayno talooyinkii iyo dardaaranadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu siiyey da'yarta ummadda Nebi Moxamed. Waxaa talooyinkaa ka mid ahaa xadiidkaynu jumcadii hore soo qaadannay ee rasuulku yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: yaa shabaaba Quraysh, Quraysh da'yarteediiyey, ixfaduu furuujakum laa tasnuu, xubnihiinna taranka ilaashada oo hasinaysanina, alaa man xafida farjahu falahu ljanna. War hooyaay oo baraaruga oo soo jeedsada, ruuxa xubintiisa taranka ilaashada waxa uu leeyahay janno. Cibaad Allah, haddii ay ka mid tahay talooyinkuu Nebi Maxamed bixiyey sala allahu calayhi wasalam da'yartu zinada inay ka dhowrsadaan oo ka dheeraadaan oo aad iyo aad isaga ilaaliyaan, waxaa muhiima maanta inaynu ka hadallo zinada weyni ma dhacdo haddaan sababta iyo hordhaca ka horreeya lagu dhicin, oo wax walba waddo loo maro iyo sabab ayaa uu leeyahay. Marka aynu doonayno yar iyo weynba xumaanta in laga dheeraado, asbaabteedana waa in layska ilaaliyo iyo waxyaabaha muqadimaadka iyo hordhaca u ah ee ruuxu haddii uu ku dhaco tii kalena ay gaadhsiinayso. Cibaad Allah, habata fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: Kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azinaa fahuwa mudrikun dalika laa maxaala. Falcaynaani zinaahuma annadar, waludunaani zinaahuma alistimaac, wallisaanu zinaahu alkalaam, walyadu zinaaha albadshu, walrijlu zinaaha alkhutaa, waalqalbu yahwaa wayatamannaa, waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibuh. Nabi Moxamed waxa uu yihi calayhi afdalu salaati wasalaam, ina Aadam waxa loo qoray oo loo qadaray inuu ku dhacayo nasiibka iyo dheefta uu sinada ku leeyahay, oo marnaba gafi maaye, waa gelayaa. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, labada indhood sinadoodu waa aragtida xaaraanta ah, labada dhagood sinadoodu waa dhegaysiga xaaraanta ah, carabka sinadiisu waa hadalka xaaraanta ah, gacanta sinadeedu waa taabashada xaaraanta ah, lugta sinadeedu waa socodka xaaraanta ah. Qalbiguna wuu jeclaanayaa oo wuu tamaniyayaa waxaa xubnaha kale ay sameeyeen. Xubintii tarankuna waxaa xubnuhu ay sameeyeen qalbiguna uu damcay, wuu rumaynayaa xubinkii ama waa beeninayaa. Oo wuu rumaynayaa macnaheedu waxa weeyi dee foolxumadii iyo faaxishadii weynayd baa dhacaysa, ama waa beeninayaa oo dembigii weynaa ee sinadu dhici maayo kuwan yar ee ka soo horreeya mooyaane. Cibaad Allah, hada alxadiid nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tilmaamay ana alinsaana yaznii bijawaarixihi kamaa yaznii bifarjih wain tafaawatat izinaa, in ruuxu xubnaha iyo jawaarixda uu ka sinaysanayo sida xubinta tarankaba uuga sinaysto, walow sinadu haba kala sarrayso yay sinaanine. Oo aragtida xaaraanta ah iyo xubnahan xaaraanta laga samaynayo waa sababtii sinada weyn ka soo horraysay, waana sinada yar. Taa haddii la sahashado tii weynaydna way dhacaysaa oo waa ka dambaysaa. Walaalayaal, si haddaba sinadaa weyn albaabkeeda loo xidho ayaa waxaa layna faray xubnaheenna inaynu ilaashanno, araggeenna inaynu ilaashanno, dhagaheenna inaynu dhowro, carabkeenna inaynu ilaashanno, gacmaheenna iyo lugaheenna inaynu ilaashanno, si aan foolxumada weyn aynaan ugu dhicin. Laakiin haddaynu xubnaha waxa weeyaan faraha ka qaadno, inu dabarka u sii dayno, oo waxaa doonta aad ku eegto indhaha, oo waxaa doonta aad ku hadasho, oo waxaa doonta aad taabato, oo halkaa doonta aad u socoto, meel san iyo meel xunba, marka dambe waxaad uga dhaadhici xumaantii weynayd bartanka inaad ugu dhacdo. Cibaad Allah, daadku intuu soo socdaa layska moosaa, kolse hadduu aqalka soo gala dee dhibaatadii kugu dhacday. Walaalayaal, sidaa darteed ayaa araggu xubnaha xubinta ugu khatarta badan ee sinada ugu sababi og ee inta badan qofka masaa'ibka ugu weyn ku ridda waa aragga ooda laga qaadee meel walba lagu eegayo. Sidaa darteed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Ilaahay waxau idhi tabaaraka wa tacaala, Nebi Muxamedow, ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhahooda ha laabaan oo xaaraanta ha ka xafidaan ooyay ku sii daynin, xubnahooda tarankana ha ilaashadaan oo xaaraanta ha ka xafidaan. Sidaasaa u tahaaro badan oo qalbigooda iyo qaalabkoodaba u wanaagsan. Ilaahayna waa og yahay oo waa arkayaa oo xogogaal buu u yahay wax alla waxay samaynayaan. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow, Haweenkana waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laaba oo indhahooda ha laabeen, xubnahooda tarankana ha xafideen oo xumaanta ha ka xakameeyeen. Cabduraxmaan Naasir Asicdi waxa uu ku yidhi tafsiirkiisa qayimka ah aayaddaa markuu fasiraayey, markii laga warramayey ee la amrayey indhaha in la laabo, waxaa la adeegsaday min oo luqada carabiga faa'iidaysa tabciid iyo shayga in la kala badhayo ama wax laga soo reebayo. Oo waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, absaarahum lama odhan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna, absaarahunna lama odhan. Laakiin markii farjiga iyo xubinta taranka la marayey lama adeegsan ereyga min ee bacdiga ama barhka faa'iideynaya. Waa la idlaaqo, waa la caam yeelay, oo raggana waxaa la yidhi wayaxfaduu furuujahum, min furuujihim lama odhan. Haweenkana waxaa la yidhi wayaxfadna furuujahunna, min furuujihinna lama odhan. Waxa uu sheekhu yidhi, waayo aragtida xaaladaha barhkood baa laga soo reebaa, oo ruuxa marka uu markhaatiga furayo ama ninku uu gabadh u soo geed fadhiisanayo, dee inuu ciddii uu ku markhaati furaye shahaadadii uu arko, waxaanuu arkayn dee shahaadaba kuma furi karo. Ninku gabadha gayaankiisa ee guurkeeda uu damcayo inuu horta iska eeguu arko dee way u bannaan tahay si uu ugu qanco ama uga noqdo. Marka maadaama aragtida mararka qaarkood la banneeyey oo mar walba aanay muxaram ahayn, ayaa la adeegsaday ereyga min. Laakiin farjiga ama xubinta taranka marna lama xalaalayn oo waa muxaram ilaa xaaladda uu xalaasha yahay ee guur xalaala iyo meher lagu kulmo mooyaane, xaalad kaleoo la banneeyey ma jirto. Oo xaalad kaluu farjigu in lagu xadgudbo ku bannaanaanayaa ma jiro ilaa guur xalaala mooyaane. Sidaa darteed ayaan farjiga waxba looga soo reebin. Cibaad Allah, aragtidu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maantana dhibaatada ugu weyn dhallinyarta waxa ku haya aragtida xaaraanta ah. Moobiladaa laynagu imtixaamay carruur iyo ciroole iyo culimo iyo caamaba ee kulligeen aynu wada sidanno, ee adduunka halka ugu dambaysa waxa ku dhacaya halkaa uu ku soo dhacayo moobilkaa hadhiyo habeenba la dul taagan yahay la eegayo, fitanka ugu faraha badani isaga ayay ka dhacaan. Waxaynu odhan karnaa maanta ummadda islaamka iyo bulshada muslimiinta wax lagu baabi'iyo dhaqankooda lagu beddelo oo ka weyni inama soo marin waxaa maanta internetka iyo moobilada carruur iyo cirooleba la sito. Waayo gaalnimo iyo xumaan iyo qurun oo dhammi isaga ayuu ku soo dhacayaa. Markaasaa kii daayarta ahaa ama dhallinyartii ama qofkii isagoon caqliyaysanba, dee marka uu bahalkaa qaatay balaayo walba ay ku soo marto waa ku fitnoobayaa, oo dad fara badan baa ku fitnoobay oo diin iyo dhaqankoodiiba ku baaba'ay. Walaalayaal, wuxuu shaacirkii xakiimka ahaa lahaa: kullu alxawaadisi mabda'uha min annadari wa mucdamu annaari min mustasgari asharari, kam nadratin facalat fii qalbi saaxibiha ficla sihaami bilaa qawsin walaa watari, waalmar'u maa daama daa caynin yuqallibuha fii acyuni annaasi mawquufun calaa khatari, fii acyuni annaasi mawquufun calaa khatarin yasuru naadirahu maa dara khaatirahu laa marxaban bisuruurin caada bidarari. Wuxuu shaacirkaasi lahaa dhacdooyinka iyo balaayooyinka ugu waaweyne waxay ka bilowdaan aragtida iyo eegmada, daymada indhaha. Wuxuu yidhi naarta bedideedu waxay ka timaadaa oo sabab u noqota shararka iyo dembiyadaa yaryar ee la yaraysanayo ee iska daba tegaya ee isbiirsanaya, midma mid uu ka daba tegayo. Waxa uu lahaa fara badanaa aragti xaaraan ah oo qofku xaaraan u jalleecay ama uu daymooday ama uu daawaday, oo qofkii saaxiibka nadradaas qofkii qalbigiisa ay ku riday yacnii dhibaato iyo waran ama leeb oo kale, sida leeb la ganay oo kale, qalbigiisa leeb sumaysan ay ugu noqotay aragtida xaaraanta ahi. Waayo aragtida xaaraanta ah waa sahmun masmuumun min sihaami ibliis, waa leeb sumaysan Oo leebabka Ibliis uu dadka ku soo gana ka mid ah aragtida xaaraanta ah ee wax walba la daawanayo ee lagu daymoonayo. Wuxuu lahaa shaacirkaasi: yasuru naadirahu maa dara khaatirahu, laa marxaban bisuruurin caada bidarari. Waxaa indhihiisa ugu raaxaynayaa wax qalbigiisa dhaawacaya oo wareemaya oo waran ku ah. Alla ilaahay, wax la soo dhowaysta maaha farxad waxa weeyaan qoomamo iyo dhibaato ku dhexal siisay, wax la soo dhowaysta ma aha. Cibaad Allah, nabiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali markuu weydiiye aragtida kadiska ee meel kaaga dhacda adigoon ula qasdin, wuxuu saxaabigaa ku yidhi: isrif basarak, kadu ishaada. Isha si kadisa marka ay meel xaaraana kaaga dhacdo ama adoon uba qasdin moobilkaagii wax ay soo maraan, deg deg u dhilid karee ama u masax ama uga jeedso oo waxa weeyaan moobilka uga saar. Meel kale hadday ishaadu ku dhacdo adigoon u badrheedhin, kadu oo markaaba ka jeedso. Laakiin haddii aad ku sii hayso ama aad ku celceliso, markaasaa dembigu kuu qormayaa, marka horese waa lagu dhaafayaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam Cali bin Abi Taalib waa kii ku lahaa: yaa Caliy, laa tutbicu nadrata nadra, faina laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Wuxuu rasuulku yidhi: Caliow, aragtida iyo daymada midba ta kala ha raacin oo ha iska dabageygeyn oo ha ku celcelinin, oo ishaadu meel markay ku dhacdo ha ku celinine kadu oo ka leexi, waayo ta hore waad leedahoo kuuma qora, ta labaadse melihidoo way kugu qoran tahay. Macnihiiyo muraadku waxa uu yahay, marka hore ay kaaga dhacday adoon u badrheedhin dembi lagaaga qori maayo, laakiin marka dambeed u badheedho dembigeedu waa kuu qoran yahay. Waxaa waajiba markaa ruuxa muuminkii inuu xasuusnaado indhihiisa marka uu adeegsanayo, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur, in Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala isha khiyaamadeeda, qofka ku ag fadhiya adigoo iska qarinaya, isha qoodhkeeda ama dacalkeedaad wax ku yar xadaysa aad daymoonaysa adoo qofkan aan isdareensiinayn, Ilaahay taasuu og yahay oo arkaya oon ka qarsoonayn. Ta aad ula badheedheenad cidna iska qarinna kaba sii daran. Markaa wax walba mar haddii Alla og yahay uu arkayo, oo iska dhaaf ishu waxay khiyaamaynaysae xataa qalbiga waxa ku qarsoon Ilaahay u qeexan yahay, Allaha waa inaad ka baqdo oo indhahaaga aad dhowrto. Walaalayaal, waxay xikmad kale ahayd: man atlaqa naadirahu atcaba khaatirahu. Qofka indhihiisa sii daayee dabarka ka fura, meel walba ku foofiya, qalbigiisuu dhibaateeyuu dhaawacay oo dhibtu ay ku dhacaysaa, waa shaki la'aan. Dadka wax walba eegayee daawanaya, wax kastuu arko xalaal iyo xaaraan dee miyuu gaadhi karaa? Naftiisuu dhibay, waanu dembaabay. Xikmad kale waxay ahayd: man kahurat laxadaatuhu daamat xasaraatuh wadaacad awqaatuh. Ninka daymadiisu ay badato iyo milicsigiisu ee wixii ka soo horbaxa iyo wax walba eega, xumaan iyo xaaraan iyo xalaal isagoon u kala saarin, wax walba ninka eegee daymooda, waxa daa'imtoo joogta noqota qoomamadiisa iyo murugadiisa, wakhtigiisuna waa dayacmaa. Innakaa markhaati ka ah bahalkaa laynagu imtixaamaynu gacmaha ku haysanno. Ruuxu intuu is yidhaahdo wax yar ka eeg ayaa laga yaabaa intaasoo saacadood isagoon isdareensanayn inuu daawado xumaan iyo xalaal waxay doonta ha noqoto. Waa sixir baad mooddaa, wax dadka lagu sixray oo aan la dareemayn. Qofku si kasta hadduu u daalan yahay ama yacni tacabsan yahay, bahalkaa markuu furo waxaad arkaysaa kiiba ma aha, waxa weeyaan firfircooni iyo nashaad hor leh ayaa uu qaadayaa. Cibaad Allah, waxaa waajib inagu ah indhaheenna inaynu ilaashanno haddaynu doonayno qalbigeenna inaynu ilaalinno oo xumaanta aynu ka xakamayno. Waayo ishu waa sahanka, waa ceelalyada, waa ta ka soo horraysa qalbiga. Waxay iyadu aragtay la qabsato, qalbiguna waa qaadanaya. Manfadka iyo meesha ugu muhiimsan ee waxa dhacaa qalbiga toos ay ugu dusaan waa min alcayni ila alqalbi. Waranka halkaa ka dhacaa qalbiga ayuu toos ugu dhacayaa.
Alam tara ana alcayna lilqalbi raa'idun famaa ta'lafu alcaynaani falqalbu aalifu. Shaacirkii waa kilaha miyaanad arkayn ishu inay sahan u tahay qalbiga oo ay ka soo horrayso, waxay iyadu caadaysatay la qabsato, qalbiguna waa ka caado yeelanayaa. Cibaad Allah, aragtideenna inaynu ilaashanno oo indhaha xumaanta iyo xaaraanta laga xafido waa waxa qalbigeennu ku dhowrsoonaanayo, xumaantana nafteenna aynu kaga xakamayn karno. Walaalayaal, annadaru ila alxaraam, eegmada xaaraanta ee maanta farabadatay aad bay dhibaatooyin badan inoo dhexal siisay, gaar ahaan da'yarta maanta joogta ee fitanka faraha badani ku xeeran yahay. Waxaan leeyahay da'yaray, ninkii lexejeclo ka qaba caafimaadkiisa, ninkii lexejeclo ka qaba diintiisa iyo dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaaggiisa, indhihiisa ha ka adkaado. Indhahaaga ka adkow, wax walba ha ku fasixin. In fara badan baa nuurkii iyo quruxdii indhaha ku waayey waxaas, see waxaa u daawanayeen indhala'aan u soo baxay oo cadaab aakhiraba intaan la gelin cuquubo iyo dhibaato adduunya ku dhacday. Mustaqbalkiinna ilaashada, wanaaggiinna ilaashada. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xaaraanta iyo sinada lagaga dhowrsoonaadana kow waxa ka ah labadaa indhood inaad ka adkaataan. Waayo labada indhood waa labada madkhal ama albaab ee ugu horreeya ee waxay arkaan toos qalbiga ugu dusayo meel kale iyagoon ku baydhin. Cibaad Allah, waxaan aad iyo aada ugu celcelinayaa maadaama zinadu ay foolxumo iyo faaxisho weyn ay tahay oo Alla ku tilmaamay innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Foolxumadaa waxaa lagaga fogaan karaa inaynu xubnaheenna ka adkaanno, aynu xakamayno oo indhuhuna ay ugu soo horeeyaan. Wa astaqfiru Allah. Cibaad Allah, walaalayaal, waxa kale oo aad iyo aad muhiim u ah in la dhowro oo la ilaaliyo carabka waa afka. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi wallisaanu zinaahu lkalaam. Carabka zinadiisu waa hadalka xaaraanta ah. Rasuulkuna waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut. Ruuxa ahaaday mid rumaysan Allah iyo maalinta dambe, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso, afkiisa ha haysto. Walaalayaal, carabka in la ilaashadaa waa muhiim. Haddaad hadalka fudaydsato oo haweenka iyo dumarka ajnabiga kaa ah ee xaaraanta kaa een weli kuu xalaaloobin hadalkooda haddaad iska dhayalsato, si sahlan aad ula hadasho oo sheekooyin iyo hadalla aad la furto adoon marka hore xumaanba doonayn, oo laga yaabo ama guur ama waxyaabo kaluun inaad kala hadlaysay, haddaad hadalkaaga kaantarooli weydo, haddaad dabri weydo, hadalkaaga aad ka adkaan weydo, hadalka oo la sii daayaa isaguna halaag buu ku horseedaa. Waayo in fara badan ayaa moobilada ay haweenka kala hadlayeen ku halaagsamay. Waxaa laga yaabaa marka hore inaanu xumaan doonba ahayn, laakiin qofku waa bashar, dadkuna waa daciif oo dembiga siday uga adkaystaan way adag tahay. Marka hore haddaanad ka foojignaan oonad ka fogaan, waxaa laga yaabaa maalinimo maalinta ka dambaysa sidaad u dabcaseed u daciifaseed hoos ugu dhacayso, marka dambe hadalka xaaraanta intaad caado ka yeelato, hadalkii xaaraanta ahana xumaantii weynayd inuu kuu sababuu kugu rido ayaa suurtagal ah. Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yaldaqannaka inahu thucbaanu kam fi lmaqaabiri min qatiili lisaanihi kaana tahaabu liqaa'ahu shujacaanu. Shaacirkaasina wuxuu lahaa: war hooy qof yahow, carabkaaga iska ilaali. Laa yaldaqannaka inahu thucbaanu, war waa mase, carabkaagu yuu ku qaniinin. Waxaa looga jeedaa carabka haddaad xumaanta ku fasaxdood ku sii dayso, dee masku qaniino isagaa kaaga dhibaato badan, waayo naar buu ku horseedayaa.
Imisaa rag halyeeya ah oo geesiyaal laga haybadaysta ahaa xabaalaha ugu jira gefkii carabadooda ay ku galeen. Marka ifii aakhiraba carabkaagu wuxuu kuu horseedi karaa halaag adduunyo iyo mid aakhira labadaba. Ibnu Xajar waxau ihi calayhi raxmatullah: lisaanuka asaduk, in atlaqtahu farasak wa in amsaktahu xarasak. Wuxuu idhi war hooy, carabkaagu waa libaaxaagii, haddaad sii dayso aduu ku cuniyu kaa bilaabi, haddaad xidhoo dabar adag ku xidhana aduu ku ilaalin oo uu waxa weeyaan waashmaan kuu noqon. Walaalayaal, xadiidkii Mucaadna waa garanaysaan, markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam weydiiyey uu yidhi: miyaa naloo qabanayaa waxaanu ku hadallo? Wuxuu nebigu ku yidhi: sakiladka ummuka yaa Mucaad, wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim annaara ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo ma wax kalaa dadka loogu gembiyaa oo naarta loogu ridaa ilaa carabkoodu wuxuu goostay mooyaane, ma wax kale ayaa dadkaba loo cadaabaa? Falinsaanu yasracu bilisaanihi alxasanaati wasayi'aat. Ruuxu carabkiisa wuxuu ku tabcanayaa, uu ku beerayaa wanaag iyo xumaan labadaba. Dee ninkii wanaag ku beertaa midho wanaagsan buu goosan, ninkii xumaan ku beertaana shar iyo xumaan iyo cadaab buu uga dhaadhici. Walaalayaal, waxaa kaloo muhiima inaynu ilaashanno waa taabashada gacmaha. Gacmahaaga waxaan xalaal kuu ahayn ha ku taaban. Haweenay ajnabi kaa ah oo guur xalaalihii aanu kuugu guntanayn gacantaada ha u fidin. Waayo Nebi Moxamed waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: lian yucana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa yada imra'atin laa taxilu lah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, midkiin madaxiisa in lagu turqo ama lagu mudo oo la geliyo waxa weeyaan irbad xadiidah, madaxa in lagaga mudo oo lagaga wareemo ayaa u dhaantoo uga khayr badan gabadh aan xalaal u ahayn inuu taabto uu gacan qaato. Inuu gacan qaado oo uu taabto waxaa u dhaanta irbadda xadiidka birta ah madaxa in lagaga mudo oo lagaga wareemo. Cibaad allah, gacmihiinna ilaashada, waxaan xalaal idiin ahayn ha ku taabanina si aydaan dib uga qoomamoon oo muruga aanay waxa weeyaan idinku dhicin. Waxaa kaloo waajib ah in waxa weeyaan maqalka iyo dhagaha la dhowro iyo lugahaba, oo xubnahaaga xaaraanna aanad ugu socon, xaaraanna aanad ku dhagaysan, waayo wax kastoo xubnahaaga aad ku samayso waa lagu su'aalayaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay waxau idhi war ha raacraacin oo ha dabagelin qof yahow waxaanad cilmiyo ogaal u lahayn ha raacraacin. Waayo maqalka iyo aragga iyo qalbiga xubnaha dhammaantood wixii lagu sameeyey waa laysa su'aali. Waxaa waajib markaa inagu ah war xubnaheenna aynu ilaashanno, oo indhaheenna aynu ilaashanno, oo afkeenna aynu ilaashanno, oo addinkeenna aynu ilaashanno, oo lugaheenna aynu ilaashanno, oo qalbigeenna aynu ilaashanno. Markaasaynu ka badbaadanaa balaayo iyo dunuubta in lagu dhaco. Waxaa xaqiiqaa haddii daadka layska mooso, haddii dembiga laga hortago, haddii inta aanu dhibku kugu dhicin laga sii dheeraado, rajo wanaagsan baad leedaho, waad badbaadi. Waayo alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga hore ayaa ka wanaagsan daaweynta dambe. Dhibku markuu kugu dhaco sideen u daweeyaa waxa ka sahlan intaanu kugu dhicin ka dheerow. Waxaa xaqiiqaa waxay indhahaagu arkaan ee qalbigaaga ku dhaca inaad ka dawaysaa way adag tahay, marka horese inaad ka dheeraataa waa kuu fududahay. Waxaa waajibku markaa yahay si aynu u badbaadno diin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dhaqan ahaanba, xubnaheenna waa inaynu ilaashanno. Taasaynu kaga badbaadaynaa zino iyo faaxisha inaynu ku dhacno. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin Waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan. Allahuma axfad calayna alamna waliimaan, faanta khayru xaafida waanta arxamu alraaximiin. Allahuma salli calaa muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.